Shaqaalaha gurmadka degdega ah oo haatan warbaahinta si gaara ula hadlay ayaa waxay tilmaameen in dhimashada haatan halkan ka dhalatay ee hotelka Pearl Beach ee magaalada Muqdisho ay gaarayso ilaa iyo 10 ruux, kuwaasi oo tilmaameen haatan daqiiqado ka hor meedkooda halkan laga qaaday. Sidoo kale booliska oo war ka soo saaray weerarka lagu qaaday hoteelka iyo sidoo kale maqaaxida Pearl Beach ayaa waxay tilmaameen inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Raggii halkan weerarka ku soo qaaday waxay boolisku sheegeen in dhammaantood ay markaasi ay dileen, sida boolisku ay sheegteen. Al-Shabaab oo iyaguna weerarkan ka hadlay waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan iyo sidoo kale halkan inay markaasi dadku dileen. Weerarkan ayaa waxa uu xaqiijinayaa in amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeganaysay in isbeddel muuqda ay ka samaysay mid markaasi baajinaya isbeddelkaasi, islamarkaasina wuxuu weerarkan noqonayaa mid ku soo aadaya iyadoo labadii isbuuc ee ugu dambeysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo lala eegtay mas-uuliyiin iyo sidoo kale weerar toos ah oo uu kani ka mid yahay.